Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, waxaan ku dhex jirnaa weli mowduucii aan kaga hadlaynay munaafiqiinta iyo tilmaamahooda Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, inagoo ka duulayna aayadda Qur-aankii Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Inay arrimuhu kala caddaadaan oo jidadku kala caddaadaan oo aan dadka la khaldin. Sifaadka iyo tilmaamaha Qur-aanku munaafiqiinta ku sheegay kuwa ugu cadcad waxaa ka mid a, meelo badanna lagu soo celceliyey, sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo diintiisa uma xugum tagaan, wax kuma xukumaan, umana xugum tagaan, kuma kala baxaan, uma laabtaan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u soo dejiyey kutubta uu soo dejiyey inay dadka kala saarto oo kala xukumto. Aayado badan buuna macnaha Allah ku sheegay. Fii suurati Albaqara Rabbi wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: wa kaana annaasu ummatan waaxida. Dadku markii hore mid bay wada ahaayeen, kadibna Ilaahay rusushii iyo nebiyadii buu soo saaray iyagoo bishaaraynaya, dadka u digaya. Kutubtii buu Ilaahay ku soo dejiyey iyadoo xaq wadata. Ambiyada kutubtaa lagu soo dejiyey. Maxaa Ilaahay kutubta u soo dejiyey? Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi. Kutubtani inay dadka kala saarto oo waxay isku khilaafaan oo isku qabsadaan kitaabka loola laabtaa Ilaahay u soo dejiyey. Sidaa markii halkan Ilaahay ugu dooduubay kutubtii oo dhan, ayuu Alle Suuratulmaa'ida ku faahfaahiyo, isdaba dhigay kutubtii waaweyneyda Ilaahay uu soo dejiyey. Towraad buu kaga bilaabay, Injiil baa la daba dhigay, Qur-aanka kariimkaa la daba dhigay. Maxaa loo soo dejiyey kutubta iyada ah? Ma in la barakaysto? Ma in inta la akhriyo kadibna la saaro meeshaa la iska dhigo? Ma inuun la barto? Ma in intii cibaadaysanaysa au ku ekaado? Maya, Ilaahay wuxuu u soo dejiyey kutubtani inay kownka ka talisay oo addoommada maamusho noloshoodao dhan, dowladdooda, siyaasadooda, dhaqaalahooda, qoysaskooda, naftooda, caqligooda, maskaxdooda, ruuxdooda, kulli inay iyadu u talisaa loogu talagalay. Saasaa Ilaahay u soo dejiyey. Towreed baa Ilaahay ku bilaabay: innaa anzalna atawraata fiiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu. Waxaa loo soo dejiyey nebiyadu inay Towraad dadka ku kala saaraan, iyo kuwii ka dambeeyey u hoggaansamay inay khalqiga ku kala saaraan baa Towreed loo soo dejiyey. Haddii la xukumi waayeyna, Alla wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Waa Towreed. Haddana axkaamtii Towreed qaar ka midaa la sheego, waxaa laga dambaysiiyey: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waa gaalo, waa daalimiin baa, waa kaafiriin, waa daalimiin. Towreed markii intaa lagaga baxay baa waxaa la daba dhigay Injiil. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waqafaynaa calaa aathaarihim biciisa bni Maryam. Nebi Ciise oo Towreed lagu soo dejiyey baa la daba dhigay. Kadibna Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walyaxkum ahlu linjiili bima anzala Allah. Reer Injiil ha ku xukumeenoo ha ku kala baxeen, dadkana ha ku kala saareen kitaabka Alla soo dejiyey. Waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Ciddii yeeli weydana waa faasiq, Ilaahay daacadiisa ka baxday. Waa Towr Injiil markii halkaa la dhigay baa kitaabkan Qur-aanka laga dambaysiiyey, oo Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi wamuhayminan calayh. Musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wamuhayminan calayh. Kanaa la soo dejiyey. Maxaa loo soo dejiyey Qur-aanka? Inaad dadka ku kala saarto. Faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum. Dadka kitaabkan ku kala xukum, Nebi Maxamedo, ku kala saar. Kuwaa ku khilaafsanee kitaabka garab marayna hawadooda waxay ka diin dhigteen ee ka dhaqan dhigteen ha raacin, kaaga ku dheganow, kaa dad ku kala saar. Isla wax yar kadib haddana waxaa la yidhi: wa an ixkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum. Dadka ku kala saar Ilaahay kitaabkuu kugu soo dejiyey, hawadoodana ha raacin.
Waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allah. Wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey qaar ka mida inay kaa fitneeyaan oy kaa leexiyaanna iska jiroo ka taxadar baa nabiga yidhi sal lla lay slm. Iska ilaali wax ka mida kitaabka inay kaa leexiyaan oo kaa fitneeyaan. Ilaa aayadaha lagu khatimay: afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. War ma jaahiliye xukumkeed bay raadinayaan oo aadayaan, oo kii Ilaahay intay ka tagaan bay xugum jaahiliya aadayaan? Xukumka jaahiliga waxaa la yidhahdaa xugum kasta iyo dastuur kasta iyo nidaam kastaoo ka Ilaahay khilaafsan waa jaahili. Hadday odayaal dejiyeen oo xeer jajab uu yahay waa jaahili. Haddii gaalo laga soo ergistay oo dowlada dhigteen waa jaahili. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Saasaa loo kala dhigdhigay kitaabtan. Waxaa Ilaahay u soo dejiyey waa in dadka ay kala saarto, waa in loo noqdo, waa in maxkamadaha ay taallo, waa in dadka lagu kala saaro. Saasaa Ilaahay u soo dejiyey. Looma soo dejinin keliyata sida maanta laga dhigay oo ah ciddii akhrisanaysa ha akhrisato, ciddii xifdinaysa ha xifdido, ciddii baranaysa ha barito, kadibna sheelfiyada iska saaroo ka dhaqaaqa. Maya, waxaa loogu talagalay inay xukunto khalqiga, jamaacaad iyo dowlad iyo shacab iyo guri iyo qoys iyo fardi intaba iyaduna u taliso. Saasaa Ilahay u soo dejiyey tabaaraka wa tacala. Ayib, haddii Ilaahay sidaa ugu talagalay, yaa diiday oo garab maray? Gaalgaalnimadiisa caddaystay la garay. Waxaa kaloo arrinkaa diiday oo ka hor yimid munaafiqiintii. Calaamaadkooda cadcad bay ka mid tahay. Laba meelood aynu ku kaaftoonno, Qur-aanku dhowr meelood buu arrintaa kaga hadlay. Meesha koobaadi waxa weeye Suuratu Nnisaa. Allah tabaaraka wa tacaala markuu madaxda la hadlay, ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanati ilaa ahliha, kadibna uu shacabka iyo raciyaddiiyo mujtamaca la hadlay, aayadda ka dambaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicuu Allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu caddeeyey haddii la iskhilaafo xaggee loo noqdaa. Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad isqabsataan, laba ruux baa isqabsaday, laba shirkadood baa isqabsaday, laba qoys baa isqabsaday, laba kooxood baa isqabsaday, laba dowladood baa isqabsaday, dowladdii iyo magaxdii iyo shacabkii baa isqabsaday, fain tanaasactum fii shayin ilaa ayn? Farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga u noqdo oo ku kala baxa. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Saasaa idiin khayr badan, caaqibada iyo cidhibta dambena saasaa idiin fiican. Intaa markuu Alla sheegay baa wax la sheegay marka munaafiqiinta. Alla wuxuu ihi: alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika. Miyaadan arkin, miyaadan ogeyn kuwa dhahaya waxaan rumaynay Allah iyo waxaan rumaynay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, wixii hortii la soo dejiyeyna waan rumaynay? Saasay leeyihin. Kutubtii Ilaahay soo dejiyey waan rumaysannahay, Allaan rumaysannahay, rasuulkaan rumaysannahay, kutubtii la soo dejiyeyna waan rumaysan. Saasay sheeganayaan. Maxaa ka dambeeya? Yataxaakamuuna ila ataaquut. Markay timaaddo inay xugum tagaan, sharci Ilaahay uma xugum tagaane, waxay u xugum tagaan wixii khilaafsan. Daaquudka waxaa la yidhahdaa shaytaanka, waxaa la yidhaahdaa cid kasta oo la raacsan yahay ama loo xugum tago, ama nidaam kasta oo loo xugum tago, dastuur kasta oo loo noqdo, ama cid kasta oo loo tago si uu dadka u kala saaro, baatilna ku sugan, waxaa la yidhahdaa daaquud baa la dhahaa. Cid kastaoo la caabudo xaqdarro lagu caabudo daaquud baa la dhahaa. Cid kasta oo la raacsan yaho xaqdarro lagu raacsan yahay daaquud baa la yidhaahdaa. Daaquudkaasay u xugum tegayaan. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, isagoo la amray inay ku kufriyaan. Shaydaan baa doonaya, lunsaday oo duufsaday kuwa iyaga. Waxaa ka dambeeya waidaa qiila lahum tacaalow ila Allahi, tacaalow, kaalaya marka la yidhaha, kaalaya kitaabka Ilaahay iyo rasuulka u imaada, ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Munaafiqiinta waxaad arkay iyagoo kaa jeesanaya, ma ogola. War kitaabka Ilahay kaalaha idinkala saare, war maxkamadaha dhigta, war ummadda ku kala saara, waa xanaaqaya, waa tegaya, ma ogola. Waa munaafiqiin, sha'nigoodu kaa waay. Allah baa saa u sifeeyey. Waxa saa u tilmaamaya wadaad ma aha, waxa saa u tilmaamaya koox ma aha.
Waxa saa u tilmaamaya waa allihii abuurtay ee yaqaanay axkaamtan soo dejiyey ayaa tilmaantaas siinaya. Sidii loo waday baa alla wuxuu ihi tabaaraka wa tacaala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Allah wuxuu ku dhaartay waxa dhexdooda yaalla ilaa ay Nebi Maxamed ula xugum tagaan oo xaggiisa geeyaan ma aynan rumaynin buu alla ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Iimaankaasi wax jira maaha, si cad buu Rabbi ugu dhaartay tabaaraka wa tacaala. Arrin culus waaye. Fii suurati Nuur ayaa ka mida meelaha arrintaa Ilaahay munaafiqiinta ku sifeeyey. Wayaquuluuna aamanna biallahi wa bilrasuuli wa atacna. Waxay dhahayaan Allah baan rasuulnay rumaynay, rasuulkiisaan rumaynay, waanan yeellay oo amarkii Ilaahay qaadanaya, amarkii rasuulka, wa atacnaa. Intaa markay afka ka yidhaahdaan, uma yatawallaa fariiqun minhum min bacdi dalik, koox iyaga ka mid ah markaa kadib jeesanaya oo waxay ka jeesanayaan inay qaataan Ilaahay sharcigiisii oo ay u xugum tagaan. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, bale mu'miniin maa kuwaas. Afkay ka sheegteen waan rumaynay, waana raacsanno, waa ateecsannay, afkay ka sheegteen, laakiin waa beentood baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum, Allah iyo rasuulkiisa markii xaggiisa loogu xaggooda loogu yeedho say u kala saaraan oo waxay isku haystaan loogu kala xukumana, idaa fariiqun minhum mucriduun, koox iyaga ka mida waa jeesanayaan haddana ma ogola. Warkaalaya hala idinkala saaro maya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: afii quluubihim marad, war ma qalbiyadooda yaa jiro iyo xanuun ku jira? Ma qalbigay ka jira yihin? Am irtaabuu, mise way shakisan yihiin, shaki baa ku jira. Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu warasuuluh, mise waxay ka baqayaan inay Ilaah iyo rasuulkiisu cadaaladda ka tagaan oo dulmiyaan miyay ka baqayaan? Bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Intaa midna ma jirte, waa daalimiin. Waxaa dhexda ku jirta wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Waxaa cajiiba, munaafiqiintu ma aha mar walba inay sharciga xukunkiisa ka tegayaane, markay ka tegayaan waa maray isleeyihiin waxba ku heli maysaan. Hadday isleeyihiin shareecadu iyadaa wax idiin goyn doonto ood wax ku helaysaan oo nafci ku heli doontaan, ya'tuu ilayhi mudciniin, iyagoo hoggaansan bay imaanayaan. Waxaa meeshaa ka muuqda mar bay shareecada Ilaahay u xugum tagaan, marna way khilaafaan. Markay isleeyihiin dantiinnaa ku jirtana way qaadanayaan, markay isleeyihiin may ee cidda kalaa la siin doonaa, garta la siin doonaana way gara marayaan. Allah tabaaraka wa tacaala marka mid wuxuu ka dhigay ama way jira yihiin, qalbigay ka jira yihiin, ama shaki baa ku jira, ama ma ahee waxay isleeyihiin Allah iyo rasuulkiisa ayaa idin dulminaya oo cadaalad ka heli maysaan. Waxaa laga dambaysiiyey sidaa haddii dhaqanka munaafiqiinta uu yahay, mu'minku dhaqankiisu noocee waay? Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum. Mu'miniinta dabeecaddoodii dhaqankoodu wax way markii loogu yeedho Ilaahay kitaabkiisa, kaalaya ha laydinkala saaree, an yaquuluu samicnaa wa atacnaa, war kale ma leh, maqalnay oo yeellay, waxaan ahayn ma leh. Wa ulaa'ika hum almuflixuuna, kuwaa unbaa liibaanay. Ma jirto mu'min la yidhi kaalay diinta laydinku kala saaro oo diinta Ilaahay ku kala baxa, maya, ma dhici karto. Keef xagee u socotaa? An yaquuluu samicnaa wa atacnaa, dhaqanka muminiinta kaas waaye. Wa ulaa'ika hum almuflixuun. Wixii sidaa ka duwan waa dhaqanka munaafiqiinta. Jidkaana waa jidkii munaafiqiinta, jidkaana waa jidkii mu'miniinta. Markay timaado xugum Ilaahay iyo ha loo xugumtago kaas waa ha la xukumo sharciga Ilaahay, ha lagu kala baxo, addoommadu ha u noqdaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala labadaa jid buu kala sameeyey. Jidkaana mu'miniinta mara, jidkaa dadka marayna waa calaamaadka munaafiqiinta Ilaahay u sameeyey tabaaraka wa tacaala. Ruuxa mu'minkaa marka khiyaar ma leh. Masaladan masale khiyaar ma aha. Mas'ale aad sidana yeeli karto sidana yeeli karto ma aha. Mas'ale aad intaad sharciga ka tagto odayaal xeerkooda aadi karta ma aha, khiyaar ma aha. Mas'ale sharcigii adoo heli kara inaad ku kala baxdaan aad maxkamado gaalo ama maxkamado andimo gaalo xukumaya aad aadda ma aha, khiyaar ma aha. Masaladu waa ilzaami waay. Mas'aladu waa iimaan iyo caqiidadaaday salka ku haysaa, ma aha khiyaar ma aha. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ruux mu'mina iyo haweenay mu'minada Allah iyo rasuulkiisu hadday xugum xukumaan khiyaar ma leh, khiyaar ma leh, say doonaan kama yeelaan.
Waxay dhahayaan un uga furan samicnaa wa atacnaa, intaasaa ka furan. Iimaankaa keenay hoggaansankaas, waxaan ahayn ma furan. Maanta marka waxa weeye xaaladda aynu ku noolahay waa idinkaa arkaya. Adduunkii waxaa qabsaday shareecadii Ilaahay iyo qawaaniintii nidaamkii Ilaahay soo dejiyey meeshanaa lagu reebay. Adeer, masaajidka ninkii ku akhrisanaya ama ilmaha yararka haddaad xifdisiinaysaan ama haddaad barakaynaysaan oo dhudhunkanaysaan, idinka idiin taallaa. Amaa maxkamadaha iyo meesha ummaddu ku kala baxdo iyo garsoorayaasha iyo garsoorka maxaa yaalla? Waxaa yaalla andimadii Faransiiska iyo Ingiriiska iyo reer galbeedka laga soo xigtay ee laga keenay. Ma dhul gaalaa? May, waa dhulalkii muslimiinta. Bal intaa hadday ku ekaan lahayd waxba maaha, way dhibaatadu way isdhaami lahayde. Heer waxaa la gaadhay la yidhaahdo ciddii tidhaahda war sharciga Ilaahay xukuma oo qashinkan meesha idiin yaalla ka saara waa dembiile. Adduunka waa in la eriyado, waa asal raac, yaa waa argagixiso, balaayuu wadaa, waa in la qabto, xidha, dila, raadceeya, xuquuq male. Muxuu galay oo dembiya? Keliya wuxuu yidhi Ilaahay shareecadiisa qaata. War dadka Ilaahay addoommadiisa waa, dalku waa muslim, addoommadu waa muuminiin, sharciga Ilaahay baa iska leh, amarkii xukunka isagaa leh, in ilxukmu ilaa lilaah, war ka daaya, intaasaa dembi ah. Adduunku meeshuu gaadhay. Waxaa ina qabsaday niman la yidhahda calmaaniyiin oo diinta iyo dowladda in la kala saaro asalkoodu u yahay, ooy qaba diinta islaamku iyo axkaamteedu maanta wakhtigan caalamkan hormaray inaysan xukumi karaynin. Waa horaa laga yimid, waa la soo dhaafay, zaman horay ahayd, wixii waa hore 1400 sano ka hor ahaa baad rabtaan adduunkan hormaray inaad maanta ku kala xukumtaan. Ya waa calmaaniyiin, waa calmaaniyiin, waa liberaaliyiin, magacyadaasay xambaarsan yihiin, laakiin waa munaafiqiin. Magaca shareecadu u taqaana waa munaafiqiin. Hadday tukanayaan oy masaajidda soo gelayaan oy soomayaan oy salaadayaan oo shahaadateynka ku dhawaaqayaan, waxaana ay rumaysan yihiin, waa munaafiqiin. Haddayna intaa ma la midna la imaanin oo bannaan ka dhigtaanna waa gaalo iska cad. Markaas xukunka Ilaahay waa waadix tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed ruuxa mu'minka inta karaankaaga, xataa haddii nidaamyada iyo dowladaha iyo maxkamadaha iyo andimada meesha ka jirtaay ayna shareecada Ilaahay xukumaynin, adiga shakhsiyan wixii kula soo gudboodaana shareecada la aad, shareecada la aad, culimmada u tag, diintan uu kala saara dheh. Wax la yaab la waayo. Maalin dhoweyd waxaa ii yimid nin gaal ah oo dadkan dalka daga ah oo kirishtan baan ah igu yidhi. Masaajidka qaybta kore anuu casar ku tukaday buu u yimid. Wuxuu ka dacwoonayaa nin Soomaali ah oo ganacsi dhex maray ayuu dacwo ka yahay. Sheekh, waxaa la iisoo kaa sheegay inaad dadka kala saarto, ninkaasaan rabaa inaan kala saarto. Aduu maxaad tahay? Kirishtan baan ahay. Oo ma waxaad rabtaa anigoo wadaad muslima inaan kala saaro oo xukumkanaad raalli ku tahay? Haa, na kala saar, waxaad soo saartana raalli baan ku ahay. Ninkii Soomaaligaa baan wacay, war nin kirishtanaa ila joogoo dacwo kaa oo kaa dacwoonahayee aan idinkala saare, imow. Sheekh, diyaaruma ii buu yidhi, diyaaruma ii. Qisadii aayadda hore alam tara ila aladiina yazcumuuna ay ku timid oo kale u eg tahay. Munaafiq reer Madiino islaamnimo sheeganaya iyo nin yuhuudiya isqabtay. Yahuudigii wuxuu leeyahay inakeen Maxamed aan u tagnay ayna kala saaree. Kii islaamnimada sheeganaya munaafiqana wuxuu leeyahay maya e mid falfallow ahoo magaalada joogoo Kaahin ahaa ninkaa inoo gee, anigu Maxamed aadi maaye. Leanna wuxuu og yahay Nebi Maxamed sal lla alay slam inuusan laaluushna qaadanaynin, cadaaladna ku kala saarayo. Ayib, iimaanku aaway marka? Wuxuu leeyahay maxkamadaha dowladda ha aado. War isagoo gaalaa shareecada Ilaahay raalli ku ahe islaamnimaad sheeganaysay, kaalay ha laydinkala saaree. Adoo heli kara shareecada islaamka iyo cid idinku kala saarta heli kara, si fududna u kala bixi karay, inaad maxkamado gaalo aadood halkaa xukumkaaga geysato, Waa masaladan hadda ka hadlayno. Waa qiilna kuu noqon mayso andimadii iyo dowladihii baa shareecadii garab maray kuu noqon mayso. Adigaa mas-uuliyadii ku saaran tahay wixii dadka kaala dhexeeya shareecada Ilaahay u laabto. Shirkadaha isqabanaya, ashkhaasta isqabanaya, qabiilooyinka isqabanaya, culimadii iyo diintii iyo kitaabkii Ilaah iyo sunnadii baa taallee, iyada aada oo ku kala baxa. Iimaanka aada rumaysantihiin, in kuntum tu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri, haddii iimaanka aad sheeganaysaan uu dhab yahay sida Rabbi inoo sheegaya tabaaraka wa tacaala. Saluu wasalimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أصلح ولاة المسلمين، اللهم أصلح أئمة المسلمين، اللهم وفقهم لتحكيم كتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.